Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Dhuusamareeb oo saakay dagaal ku waabaraysatayna haddii aynu eegno, guulo ayay kala sheeganayaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo ATMIS oo isku dhinac ah, iyo dhinaca Ahlu Sunna Wal-Jameeca oo saakay weerar kusoo qaaday magaalada. Wararkii ugu dambeeyey ee aan helayno waxay sheegayaan in xabaddu ay weli socoto, islamarkaana magaalada inta badan dadku ay isaga baxeen, iyadoo wararkii ugu dambeeyey sidoo kale ay sheegayaan in gacanta lagu dhigay dagaalamayaal ka tirsan Ahlu Sunna Wal-Jameeca oo halkaasi dagaalka uga jiray. Sida ay sheegeen dad aada uga agdhow laamaha ammaankana, waxaa la isugu geeyey xero ay maamulaan ciidanka Gorgor oo ku taala halkaasi. Sidoo kale xarunta taliska ciidamada Gorgor ee Dhuusamareeb dad jooga waxay sheegeen in 28 maxaabiis ah ay arkeen, kuwaasi oo la leeyahay Ahlu Sunnadii dagaalamaysay rag ka tirsan waaye, oo weliba iyagu la leeyahay dhaawacyo ayay qabaan qaarkood, islamarkaana saacadaha soo socda ayay leeyihiin waan soo bandhigi doonaa maamulka ee Dhuusamareeb. Gudoomiyaha Dhuusamareeb iyo weliba mas'uuliyiin kale oo saraakiil ciidan u badan ayaa iyaguna waxay sheegeen in iska caabin ay ku sameeyeen Ahlu Sunna oo isku dayeysay in magaalada ay xoog kusoo gasho, islamarkaana ay ka warqabeen dhaqdhaqaaqii ay sameynayeen maalmihii ugu dambeeyey. Ciidamada Gorgor, kuwa Galmudug iyo kuwa howlgalka ATMIS kuwooda Jabuuti ayaa dagaalka si wadajira uga qayb qaadanaya. Ciidamadu waxaa qaarkood ay kala saaran yihiin dabaqyada dhaadheer ee ku yaala gudaha magaalada, iyadoo sawiro laga soo qaaday halkaa ay muujinayaan in ciidamada dhinacba dhinaca kale rasaas ay isweydaarsanayaan. Markaad fiiriso sawirada iyo muuqaalada la baahinayo, waxay muujinayaan in dagaalka xajmigiisa aada uu u weyn yahay, islamarkaana khasaare inuu jiro ayaa la wada xaqiijinayaa. Sida xogtii ugu dambeysay sidoo kale ay xaqiijinayso, waxaa jira dad badan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo la gaarsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada ku yaala Dhuusamareeb, halkaasi oo dad goobjoogayaala ay xaqiijiyeen inay arkayeen dad isugu jira askar iyo dad rayd ahba oo dagaalkaasi khasaare dhimasho iyo dhaawac kala kulmay, laakiin aysan tirada xaqiijin karin maadaama daqiiqad kasta dad dhaawac qaba lasoo gaarsiinayo magaalada. Xaaladda Dhuusamareeb weli waa ay qasan tahay, iyadoo aad moodo in markaasi dagaalka uu sii xoogeysanayo. Ilaa iminka mas'uuliyiinta degmada Dhuusamareeb waxay leeyihiin waan iska ceerinay Ahlu Sunna Wal-Jameeca, magaalada ayaan ka saarnay, xabadda meel magaalada ka baxsan ayay ka dhacaysaa, halka saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna Wal-Jameeca ay iyaguna leeyihiin magaalada dhexdeeda ayaan ka dagaalamaynaa, waxaana rajeynaynaa in salaada khudbo aynu ku tukano gudaha magaalada Dhuusamareeb. Dabcan waxaa la isweydiinayo waxay tahay sidee ugu suura gashay Ahlu Sunna in gudaha ay usoo galaan magaalada, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey saansaan colaadeed la dareemayey, ciidamada heegan inay ku jiraan la sheegay. Xalay ay xaafado ka tirsan magaalada soo galeen, islamarkaana soo gelitaankooda xaafadaha qaar ee magaalada ayaa keenay in dagaal saakay magaalada ay ku waabaraysato. Dadka social mediaha isticmaala ama baraha bulshada, kuwana waxay taageersan yihiin Ahlu Sunna Wal-Jameeca, kuwana waa ay kasoo horjeedaan, islamarkaana dadka qaar ayaa si toosa u tabinaya dhinacyada dagaalamaya, qaarna waxay joogaan dhinaca ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo ATMIS ay joogaan, qaarna waxay joogaan dhinaca Ahlu Sunna, islamarkaana toos ayay u tabinayaan askarta qoriga ridaysa oo iyagu aagaga halkaasi uga kala jira. Ma jiro wax war oo kasoo baxay hogaamiyaha ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dagaalkana waxbaa iska bedeli doona sida dadka intooda badan ay aaminsan yihiin, oo in lagu kala adkaado ayaa la rajeynayaa. Sidoo kale cabsi xoogan ayaa jirta oo ah in dagaalka uu kusii fido dhinaca Gurceel, maadaama meelaha cabsida dagaal ay ka jirtay Dhuusamareeb iyo Gurceel marka laisbarbar dhigo Gurceel ay aada u xooganayd. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamo dheeraada ayaa la sheegayaa in la geeyey Gurceel, islamarkaana duleedka magaalada ay fariisimo ka samaysteen. Waxa ay hogaaminaya ciidamadaas qaarkood saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo uu ka mid yahay taliyo lagu magacaabo Qaar Dheere oo madaafiicda goobta u qaabilsan ee ciidanka xoogga dalka ee halkaasi fariisinka ku leh. Waxaana sidoo kale markaasi la diidan yahay in Ahlu Sunnada ee dagaalka kula jirta ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee ka dagaalamaysa Dhuusamareeb ay usoo gudbaan dhinaca iyo Gurceel, iyadoo istaraatiijiyadaas ay haatan dejiyeen ciidamada loo malaynayo in lagu xakameynayo dagaalka xitaa inuu kusoo fido dhinaca Gurceel. Dad badan ayaa guryahoodii isaga barakacay. Dad Soomaaliyeed oo xalay nabad ku waabariistay ayaa saakay khasaare dhimasho iyo dhaawac lehba qoysaskooda ay soo gaareen, inkastoo ilaa iminka si rasmi aan loo xaqiijin karin. Dadka ugu badan ee dhibaatadu ay soo gaarayso waa dad Soomaaliyeed oo hooyo aabbo Soomaaliyeed, islamarkaana iyagoo aan u bareerin in dagaaladaasi ay qayb ka noqdaan, laakiin daruuftu ay dagaaladu ku sababeen. Gurceel iyo Dhuusamareeb 6 bilood ka hor markaad fiiriso xaalkooda siduu ahaa iyo maanta waa ay isu yara shabahaan. Waxaana muuqanaysa Gurceel in 6 bilood ka hor laga saaray Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Dagaal aad u xun ayaa ka dhacay, dad badana ku dhintay, dad badana ku dhaawacmay, ciidamo fara badan ayaa halkaasi la geeyey tan iyo markii Ahlu Sunna laga saaray oo Gorgor ah oo intooda badan laga keenay magaalada Muqdisho. Ciidamada Gorgor si isku mid ayay hadda u joogaan dhinaca iyo Gurceel iyo Dhuusamareebba. Sidoo kale ATMIS, maadaama hanjabaad ay soo saareen maalmo ka hor saraakiishooda, iyaguna waxaa la sheegay dagaalka iska caabinta Ahlu Sunna inay qayb ka yihiin. Ahlu Sunna markaad fiiriso xajmiga dagaalka ay soo qaadeen iyo siday usoo abaabuleen iyo dhiiranaanta ay haystaan, dadka qaar waxay aaminsan yihiin in gacan weyn ay Ahlu Sunna Wal Jamaaca taageero ka helayaan, taasi oo aan la sheegi karin. Waa is aruursanayeen dhowaanahan, waa laga warqabay, waa laga hortegi kara, dad ayaa ku doodaya, laakiin wixii kusoo kordhaa halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dabcan waa maalinimo Jimco ah oo aad dareemi karto dadku intooda badan in shaqooyinka ay ka nasan lahaayeen, in salaadii khudba la aadi lahaa, magaaladu jawigeeda reenreen iyo farxad ay iska noqon lahayd, dadku wadooyinka ay markaasi ku caweyn lahaayeen oo ay ku shaaxi lahaayeen, lagu kala warqaadan lahaa. Jawiga magaalada waa uu isbedelay. Gurceel wax dhaqdhaqaaqa oo ciidan ah oo weyn kama jirto, laakiin cabsi iyo tuhun dadku mar walba waa ay qabaan in xabaddu halkaasi iyaduna ay ka bilaaban karto. Gurceel sidoo kale shalay waxaa lagu dilay wariye aad wax uga qori jiray arrimaha Galmudug, islamarkaana inta badan loo arkayay inuu taageeri jiray Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Ciidan ka tirsan kuwa dowladda ayaa dilay. Ilaa iminkana faahfaahin dheeraada maamulka degmada kamaysan bixin. Wixii kusoo kordha dagaalka qaraar ee weli ka socda Dhuusamareeb halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Lasii wadaag asxaabtaada kale. Haddii ay tahay markii ugu horeyso page-kayga soo booqatay, like iyo follow dheh. Waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.
Waxaa ah ciidamada xoogga Ahlusunna Waljamaaca oo in muddaa ka maqnaay caasimadda maamul goboleedka Dhuusamareeb. U suura gashay, noo suura gashay maanta inaan dib ula wareegno caasimaddii. Waxaan ku sugannahay hadda waa magaalada bartankeedii. Insha Allah xabadu ka dhacayaan ayagana insha Allah waa soo afjari doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka ummadda meel walba joogta ugu bishaareynayna ay xorowday, gumaystihii in laga xoroobay insha Allah haddii Ilaahay idmo. Mar dhowna insha Allah waa afjaraynaa Ilaahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo dadweynaha shacabka ee caasimadda Dhuusamareeb in ay isdejiyaan. Xaaladdu aad iyo aad ay u fiican tahay, wax dhibuhu ma jiro. Kooxdii oo sharwadayaasha Sufo ayaa soo weeraray saaka magaalada qaybo ka mid ah. Ayagana insha Allahu bilkariim waa aan ka saarnay hadda magaalada. Meelo yaryar ay uga dambeeyaan, ciidamada amniga ayaana sii baacsanaya. Xaaladdu marka insha Allahu bilkariim waa fiican tahay. Ha la isdejiyo, dadka shacabka ha nagaadeen, guryahooda ha deganaadeen. Dadka oo dhibkaas ka shaqeynaya oo guryaha ku jira oo dadka qixinaya oo hal cararo dhahayana, insha Allahu waan la xisaabtami doonaa, sharciga ayaana horgey doonaa insha Allahu bilkariim. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.